Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhyahan Media. Anigana waxaanahay Khaalid Macalim. 26-ka bisha 10aad sanadka 2024, war degdega ayaan idiin wadaa, kaasoo ku saabsan in Israa'iil ay weerar ku qaaday dhinacaasi Iiraan. Qaraxyo waaweyn ayaa waxaa la sheegayaa in ay gelgeleen magaalada Tahraan, caasimadda wadankaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey weerarkani oo dhacay xalay xili dambe, 2dii habeennimo markay ahayd, magaalada Tahraan ayaan idiin hayaa, akhyaaray. Israa'iil silsilado weeraro ayay waxay ku qaaday oo dhinaca cirka wadankaasi Iiraan xili hore oo saake waa berigii Sabtiga ahayd. Waxaa la sheegayaa in qaraxyo laga maqlay qeybo ka mida magaalada caasimadda ee wadankaasi Iiraan, inkasta oo lagu soo waramaya in aysan wax dhibaato ah oo waaweyn aysan geysanin. 4 saacadood ka hor ayay waxay sheegtay Israa'iil in ay bilowday howlgal ay ugu magacdartay howlgalkii maalmihii wax iska celinta, iyada oo ciidamada Israa'iiliyiinta lagu soo waramayo in ay weerar ku qaadeen dhowr goobood oo ciidamada Iiraan ay leeyihiin. Israa'iil waxa ay sheegtay dhammaan diyaaradaheedii howlgalkaasi fuliyey in ay dib ugu soo laabteen goobihii ay marka hore ka kaceen iyagoo badqaba. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iiliyiinta, ninka la yidhaahda Daniel Hagari, waxa uu leeyahay: "Waxaan fulinay dhowr weerar innaga oo markaasi ka argudanayna weerarkii ay Iiraan nagu soo qaaday 1dii bishan Oktoobar ee aynu ku jirno." Mas-uul sare oo u hadlay Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Weeraradii Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan way dhammaadeen, waxaana ka dalbanaynaa Tahraan ayadana inaysan wax jawaab celina samaynin oo arrinta aysan uga sii darin," isaga oo sheegay haddii Iiraan ay go'aansatay in ay jawaab celin samayso ama falcelin in ay diyaar u yihiin inay difaacaan Israa'iil, natiijada ka dhalan doontana ay noqon doonto mid aada u xun. Waxa uu sheegay mas-uulkaasi Maraykanka inuu rajaynayo in wax walba halkan ay ku dhammaadaan. Dhanka kalenta, waxaa lagu soo waramayaa weerarka Israa'iil ay qaaday in uu bilowday saakay waa berigii, markii saacadda dhinacaasi Tahraan ee ahayd 2dii subaxnimo. Waxaana lagu soo waramayaa wax yar kabacdii in Israa'iiliyiinta ay sheegeen in weerarkii ay ku qaadeen magaalada Tahraan uu bilowday. Warbaahinta Israa'iil waxay ka waramaysaa inay qaadeen ilaa laba mawjadood oo ay ku qaadeen dhinacaasi Iiraan, waxayna sheegeen xataa inay beegsadeen magaalo kalenta oo lagu magacaabo Shiiraas. Sida uu kusoo waramayo website-ka caanka ee la yihahda Axios ee laga leeyahay wadankaasi Maraykanka, isagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan iyo Israa'iil ku jira, waxa uu leeyahay Israa'iil waxay beegsatay ilaa saddex goobood, iyada oo weerarka koobaad ku qaaday si ay u burburisay nidaamka difaaca ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin. 4 saacadood kabacdi markuu weerarka dhacay, Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa in boqolaal ka mida diyaaradaheeda dagaalka ay howlgalladaasi ka qayb qaateen, iyagoo fuliyey weerar ay ku qaadeen ilaa 20 goobood oo ka tirsan wadankaasi Iiraan. Meelaha ay beegsadeen Israa'iiliyiintu waxa ay ku sheegeen in ay burburiyeen ama ay weeraro ku qaadeen difaacyada wadankaasi Iiraan. Waxaa kalento oo ay sheegeen in xaaladda hadda ay qiimeynayaan, sidoo kalentana ay eegayaan howlgalladaasi sida ay u fuleen. Sida ay kusoo waramaysa jariidada la yidhaahda Yedioth Ahronoth, goobaha la weeraray kuma jiraan meelaha hubka nukliyeerka ee Iiraan u yaalla iyo sidoo kale goobaha naftada. Waxayna sheegaysaa in howlgalkani uu ku koobnaa oo keliya goobo ciidamada ay leeyihiin, haba yaraatee xarumo nukliyeer iyo goobaha ay yaalaan enerjiga ama naftada ama shidaalka wadankaasi Iiraan kuma jiraan. Waxay leeyihiin, sida ay kusoo waramayso kanaalka la yidhaha kanaalka 12aad ee Israa'iil, weeraradani waxaa lagu qaada oo keliya goobo ciidamada ay leeyihiin iyo meelihii gantaalada laga soo tuuray. Sidoo kalento, Israa'iil waxa ay sheegtay gowdhow inay soo saari doonto war-saxaafadeed ku saabsan sidii uu u dhacay howlgalladeeda. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant waxay ku jiraan qol hoose oo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala wasaaradda gaashaandhigga, waxaana loogu talagalay in howlgalkani uu hogaamiyo taliyaha ciidamada, ninka la yidhaahda Daniel Hagari, kaasoo asagana la sheegay inuu ku jiro qol hoose oo ku yaala wasaaradda gaashaandhigga. Iiraan dhinaceeda maxay aaminsan tahay? Sideese wax u dhaceen? Dhinaca Iiraan marka aan fiirino, waxay leedahay difaacyada dhinaca hawada ee Iiraan ayaa waxay fashiliyeen weeraro ay soo qaadeen.
Ciidamada Israa'iiliyiinta ah oo ay ku qaadeen dhowr goobood oo ku yaala magaalada Tahraan iyo wadanka guud ahaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Iiraan waxay leedahay waxaa la maqlay dhowr qarax, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tahraan. Qaraxyadaasna waxay ka dhasheen, ayay leedahay, isku daygeenna aan doonaynay in aan ku fashilino weeraro ay soo qaadeen Israa'iiliyiinta, gaar ahaan saddex goobood oo ku yaala magaalada Tahraan, iyada oo sheegtay in ay hadda baaritaan ku dhaqaaqayso siday wax u dhaceen. Goor dambe ayay waxay sheegtay Iiraan in weeraro ay ka dhaceen saddex goobood oo ku yaala magaalooyinka Tahraan, Khoristaan iyo Ceelaam, waxayna kusoo warantay in dhibaatada weeraradaasi ay geysteen ay ahayd dhibaato aada u kooban oo wax dad ah oo halkaasi ku dhintay haba yaraatay aysan jirin, laakiinse ay jiraan burbur soo gaaray goobihii weerarka lagu qaaday. Website-ka aadku afka dheer ee la yidhaahda Axios ee kasoo baxa wadankaasi Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iil horey ayayba ugu sii sheegtay Iiraaniyiinta goobaha ay weerari doonto, oo ciyaar labada dhinac ka dhexaysa oo marba qolaba qolada kalenta ay ogeysiinaysa ayay ahayd. Wakaaladaha wararka Iiraan waxay leeyihiin difaacyada hawada sare ee Iiraaniyiintu ayaa si wanaagsan waxay ula dhaqmeen sida howlgalkaasi u dhaceen, waxayna sheegeen in ay arkeen diyaarad yar oo nooca darooniska ah oo soo weerartay koonfurta magaalada Tahraan, waxayna sheegeen in diyaaraddaasi dhulka lasoo dhigay iyadoo oo aan wax dhibaato ah badan geysanin. Sidoo kaleenta difaacyada hawada sare ee wadankaasi Iiraan waxay leeyihiin feejignaanteenna aaday ugu sarraysay, waana midda keentay in wakhtigii munaasabka ahaa aan wax walba samayno. Telefishinka wadankaasi Iiraan waxa uu leeyahay qaraxyada la maqlay ilaa waa lix qarax oo kaleento saacadii horeenta ee saaki waa berigii goobo kala duwan oo ku yaala caasimada wadankaasi Iiraan, waxayna sheegeen qaraxyadaasi meelaha ay ka imaadeen ilaa hadda inaan la aqoonin oo baaritaan lagu samayn doono. Dhanka kaleenta, wakaalada wararka ee Faris ee Iiraaniyiintu leeyihiin waxay soo warinaysaa in Israa'iiliyiintu ay beegsadeen dhowr xarumood oo ciidamada ay leeyihiin oo ku yaala galbeedka iyo Koonfur galbeed magaalada Tahraan. Wakaalada wararka ee Nasiim la yiraahda ayadana waxay leedahay goobaha la beegsaday waxaa iska lahaa ciidamada ilaalada kacaanka, waxayna ku yaalaan galbeedka iyo Koonfur galbeed magaalada Tahraan. Wakaalada wararka ee Nasiib waxay intaasi ku daraysaa in Iiraan ay horay u sheegtay in ay falcelin ka samayn doonto weerar walba oo Israa'iiliyiinta ay soo qaadaan, haddana la rajaynayo in falcelinta Iiraan ayadana waxay noqon doonta lasii saadaalinayo, iyadoo maanta saaki waa berigii laleeyahay Xisbullahi waxay qaaday mid ka mida weeraradii ugu xooga badnaa ebed ee ay qaada maalmahan, kuna qaada gudaha Israa'iil, iyadoo lagu soo waramayo ilaa 2 milyan oo Israa'iiliyiina inay dhulka hoostiisa ku jiraan. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ku yaala sida Xayfa iyo Talaabeybna ay dhimbilo dab ah ka dhacayaan. Siday kusoo waramayso jariidad aada ugu dhow xukuumadda waddankaasi Iiraan, waxay leedahay difaacyada hawada sare ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin ayaa dhammaantood waxay fashiliyeen howlgalkii ay Israa'iiliyiinta soo qaadeen, waxayna sheegtay in haba yaraatee aysan jirin weerar ka dhacay magaalada Shiiraas, sida ay sheegeen Israa'iiliyiinta oo horey u sheegay inay magaaladaasi weerareen, laakiin Iiraan waxay leedahay magaaladaasi wax dhibaato oo ka dhacay ma jiraan. Wakaaladaha wararka ee Iiraan iyo telefishinkaba waxa uu soo muujinayaa islamarkaana uu baahinayaa sawiro laga soo qaaday magaalada Tahraan, caasimada wadankaasi Iiraan, taasoo u muuqatay inay wax walba degan yihiin, haba yaraatee aysan jirin meel ay dab ka kacayo ama holac uu ka kacayo ama qiiq uu ka baxayo, taasoo muujinaysa in howlgalkii Israa'iil ay fulisay uusan wax dhibaato ah weyn uusan geynin oo uu ahaa oo keliya meelaha bannaan buuxi, iyo sidoo kaleente in ay rabtay in ay tiraahdo howlgalkii nalagu soo qaaday 1da bishii Oktoobar iyo weerarkii dhacay waa ka falcelinay. Labada dhinac waxaa u malaysaa inay nagu ciyaarayaan oo ay ciyaarayaan ciyaar natiijadeeda lasii ogyahay oo midba midka kaleento uu ku qaadayo. Dhinacaasiya Maraykanka, wararkii ugu horreeyay ee kasoo baxay markuu weerarka dhacay kabacdi, Aqalka Cad waxa uu leeyahay Israa'iil horey ayay noogu sii sheegtay in ay garaaci doonto meelo cayiman oo ku yaala gudaha wadankaasi Iiraan, waxa uuna ku tilmaamay inay Israa'iil xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo. Wakaalada wararka ee lagu magacaabo Fox News ayaa waxay leedahay Madaxweyne Joe Biden horey ayaa loogu sii sheegay.
Goobaha uu weerarkaasi ka dhici doona. Waxaana u malaysaa culayskii ay Maraykanka ku saarayeen Israa'iiliyiinta inaysan weerarin goobaha nukliyerka u yaala iyo goobaha naftada, si arrinta uusan uga sii daran, inay maradhal noqotay oo Israa'iiliyiinta cadaadiskaasi ay aqbaleen. Dhanka kaleenta, mas-uul u hadlay Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay Kamala Harris, oo ah madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka ahna murashaxa xisbiga Dimuqraadiga doorashada la filayo inay dhacdo 9 maalmood kabacdi, waa loo sii sheegay goobaha ay weerari doonta Israa'iiliyiinta. Waxa uu leeyahay Harris iyadoo joogta xafiiskeeda ayay meel dheer kala socotaa sida ay u socdaan wax walba, wax walbana waxaa loo sheegayaa goobta ugu habboon. Mas-uul u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay in ciidamadooda jooga gobolka Bariga Dhexe ay heegan buuxa ku jiraan, isagoo sheegay inay u diyaarsan yihiin inay ilaaliyaan Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo mas-uulkaasi sheegay in Pentagonka hore uu usii ogaa weerarkani oo Israa'iiliyiinta horey ay ugu sii sheegeen. Haddaba waxaa la leeyahay, maadaama hore ay usii ogaayeen Iiraaniyiintu goobaha ay weerari doonaan Israa'iiliyiintu, waxaa u malaysaa in howlgalkaasi ay fashiliyeen. Hadda lagama warqabo haddii Iiraan iyadana ay falcelin kaleenta samayn doonto. Dhanka kaleenta, waxaa la leeyahay ilaa hadda ma muuqdo oo satellite-ka ma uusan soo muujinin burbur weyn oo gaaray goobaha qaar, waxaana suuragal ah in wax walba ay sidaani ku dhammaan karaan haddiiba Israa'iiliyiintu oo marka hore inta ka hadlayay in ay weerari doonaan goobaha nukliyeerka iyo sidoo kaleento goobaha shidaalka iyo naftada ay taalo ama kaydka shidaalka iyo naftada wadankaasi Iiraan, hadda ay ka fogaadeen arrintaasi, si xeeladaysanna ay falcelin u sameeyeen. Lagama warqabo haddii ayadana Iiraaniyiintu mar kaleenta ay falcelin samayn doonaan iyo haddii ay falcelintani ku koobnaan doonto oo keliya in ay ka adeejiyaan kooxaha ay gacansaarka la leeyihiin ee Bariga Dhexe jooga, sida Xisbullaahi, Xuutiyiinta iyo Xaashi Shacbiga wadankaasi Ciraaq. Isla markuu weerarkani dhacayay, waxaa lagu soo waramayaa in weeraro kale ay ka dhaceen wadamada Ciraaq iyo sidoo kaleenta wadankaasi Suuriya. Difaaca ciidamada ee wadankaasi Suuriya waxay leeyihiin dhowr weerar ayaa lagu soo qaaday magaalada Dimishiq, waana fashilinay oo difaacyadeenna ayaa iska caabin weyn sameeyey. Dhankaasi wadankaasi Ciraaq ayagana waxaa laleeyahay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay, laakiin afhayeen u hadlay ciidamada wadankaasi Ciraaq waxa uu leeyahay qaraxyada la maqlay waxay ahaayeen kuwo ka dhacay xuduudda wadankaasi Ciraaq uu la wadaago wadankaasi Iiraan, aagga magaalada Basra, ee kama aysan dhicin gudaha wadankaasi Ciraaq, iyadoo la sheegay in hawada wadankaasi Iiraan iyo wadankaasi Ciraaqba la xiray, diyaaraduhuna hakad la geliyey. Inkasta oo afhayeen u hadlay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Tahraan uu sheegay in wax walba ay hadda si caadi kusoo laabteen, garoonkana uu u shaqaynayay sidii caadiga ahaa, dadka duulaya iyo kuwa soo degayana si caadi ah loogu adeegayo. La arki doonee maalmaha soo socda iyo wararka kalente ee ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya. Mar walba halkan ku xirna Taariikhyahan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Waan kaaga mahad celinayaa inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa in aad noo sii share garaysa si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale intaan kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.